Kii la yaabay baa waxaa la yidhi, "Warniyo, adiga kaalay, maxaa kaa qaldan? Maskaxdaada maxaa ku jira?" Markaasuu yidhi, "Kartoomo iyo baco." Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo dhibaatada uu leeyahay qishka, yacni inaad wax qiyaamayso ama aad wax qishto. Inagu waxaan u naqaanaa qishka marka yacni dadku ay wax baranayaan oo yacni Alla kuma sama diidee iskuulaadka ama la joogo jaamacadaha in wax la kala qisho oo qof aan wax soo baran, yacni soo dadaalin, uu qof kale soo dadaalay xogtiisii iyo macluumaadkiisii uu ka qaato, isna uu soo gudbiyo. Dhibaatada ay leedahaa marka rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa jiray laba wiil. Labadaa wiil iskuul bay isla dhiganayeen. Iskuulkii ayay ka soo wada baxeen. Intay wax soo baranayeenna waxaa jiray labadooda mid ka mid ah oo aan haba yaraatee istaxaluujin, ma dadaalo, yacni casharada ma soo akhristo, dadaalna ma maro. Waxaa la dhihi karaa wuxuu ku soo gudbay qaab booja booja, saaxiibkiisa saacidi jiray inta badan oo wax u qishi jiray. Markii iskuulkii ay ka soo baxeen, jaamacad bay ku biireen. Haddana jaamacaddii sidoo kale marxalad ah soo mareen. Maalinkii dambe ayay labadoodii shaqa u soo baxday. Shaqadaas imtixaan ayaa loo marayaa, imtixaankaasna qofkii ku baasa ayaa shaqada qaadanaya. Waa soo baxeen labadoodii, shaqadii bay soo doonteen. Ninkan ninkii kale ayuu waxa uu ku yidhi, "Saaxib, waan isnaqaanaa anigii adigu iyo saaxiibkan waa anigii ahaaye, horta iga hormar oo interviewga la qaadaye shaqada adigu ku hormar. Markii aad ku hormartidna su-aalaha lagu weydiiyey jawaabahooda aniga ila soo wadaag, ma fahamti? Markaas ayaan aniguna galayaa, sidaas ayaan uga jawaabayaa, labadeennuba halkaas baan shaqada ka helaynaa." Wiilkii haye buu yidhi. Afar su-aalood ayaa diyaarsan oo qolada interviewga qaadaysaahi ay u diyaariyeen dadka imtixaanka galaya, balse way kala duwan yihiin. Kii koobaad baa imtixaankii galay. Kow markuu soo galay, waa uu soo fadhiistay, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. "Magacaaga sheeg," baa layidhi. Magacii buu sheegay. Markuu magacii sheegay baa layidhi, "Su-aasha koobaad ee lagu weydiinayaa waxa weeye, waxaad sheegtaa xilligii kacaanka barnaamijkii muusiga iyo salaamaha ee ka bixi jiray Raadiyo Muqdisho, waxaa lagaa rabaa ninkii soo dayn jiray." Markaas buu waxa uu ku yidhi, waxa uu ahaa Masar Cuuke, Cawke ayaa soo dayn jiru yidhi, Allah naxariistay. Markaas buu yidhi, "Haye, haye," baa la yidhi. "Su-aasha labaad ayaa lagu weydiinayaa." Su-aashii labaad baa la weydiiye. Waxaa la yidhi, meeraha loo yaqaano Maris ama Mariiq, yacni meerayaasha mid ka mid a ee loo yaqaano Maris, nolole ma ka jirtaa baa la yidhi, oo ma lagu noolaan karaa? Markaas waxa uu yidhi, arrintaas iyada ah saynis yahanada adduunku way ku muransan yihiin. Markaasaa la yidhi, su-aasha saddexaad waxaa lagaa rabaa shirkad magaceeda la yidhaha Eco baa la yidhi, maxay samaysaa? Markaasuu yidhi, waxay samaysaa bacaha iyo kartoomada. Hagaag. Su-aasha afaraad baa la weydiiye. Waxaa la yidhi, ciidamadii Daraawiishta ninkii hogaamin jiray muxuu ahaa magaciisa? Markaasuu yidhi, wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Hagaag. Halkaa markay marayso baa la yidhi, waad ka jawaabtay, horoo bax. Kii kalaa ku xiga moogta. Ninkani markuu iridda ka soo baxayba waxa uu yidhi, su'aalaha kama gaaree, jawaabaha ii boobsii. Markaasuu u tixo yidhi, su-aasha koowaad waa Cawke jawaabteeda. Su-aasha labaad waxaa tidhaahdaa saynisyahanada adduunku arrinka ayagaa arrinkaas way ku muransan yihiin. Tan afaraadna waxaa tidhaahdaa waxay samaysaa kartoomada iyo bacaha. Tan afraadna waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haye, ninkii wuu galay. Markii uu sidaa u galay baa la yidhi, horta soo dhawow. Markuu soo dhowaaday baa waxaa la yidhi, magacaaga sheeg baa la yidhi isla markiiba. Markaasuu yidhi, Masar Cawke. Yacni su-aashii ninkii hore la weydiiyey jawaabteedii ayuuba ku jawaabay. Qalqal baa laga dareemay, inuu qalqalsan yahay baa la dareemay. Markaasaa la yidhi, horta adiga saacadda aad wadataa meeqay sheegay? Yacni maskaxdiisaa la rabaa in la ogaado moogta. Saacadda aad wadatahay meeqay sheegay? Markaasuu yidhi, arrinkaas isaga saynisyahanada adduunku way ku muransan yihiin. Nimankii waa yaabeen. Kii la yaabay baa waxaa la yidhi, warniyo, adiga kaalay, maxaa kaa qaldan? Maskaxdaada maxaa ku jira? Markaasuu yidhi, kartoomo iyo baco. Subxaan Allah, way yaabeen. Markaasaa la waxaan adiga yaa kuusoo sheegay? Suu yidhi, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Yaa raxmaan. Nimankii inta yaabeene waxay yidhahdeen, new dhegeyso, maskax ma haysidii naga oo shaqo ku sii maynay. Marka sheekadan haddii lasoo duuduub waxay ka turjumaysaa horta noloshaada haddaad khiyaamayso oo aad qish u samayso, weligaa qishku sidaas buu ku daba soconayaa iyo khiyaanada. Qof maskaxdiisna xataa hadday saxan tahay, mararka qaar adiga ayaa god ugu dhici kara daraaddeed wadda as lahayd. Yacni hadda ninkii hore jawaabihii waa saxnaayeen, laakiin munaasib halkan uma ahayn uu ninkan uga jawaabay. Waxaan idinkaga digayaa oo idinkaga digayaa waxa weeye, isku tashi sameey.
Mar kastaba waxaan kaaga digayaa, saaxib, adigu isku tashi nololeed samey, qashkana iska ilaali. Waa mahadsanta.